Islaantii kale ay alaabteeda qaatay way garanaysaa.
Waxa weeye waxaan isku warsanaynaa dekada Berbera.
Dekada Berbera.
Colaadda maanta dhacday waa kow, wax hore u dhacay maaha. Hadday kow tahayna waxaa loo baahan yahay inaan laba laga dhigin, kowdaa lagu soo afjaro. Gacanta ay ku jirta maanta nabadduna waxa weeyaan waa dowlad degaanka. Dadkii shacabka ahaa iyo dowladdoodii baa isdilay. Weerarka iyo arrimahaas iyo sidii ay ku dhaceenna dee cid maanta looga sheekaynayaa ma jirto. Waxaanu leenahay guriga ay wax ka dhaceen waa guriga madaxweynaha, maaha meel fog. Shiniinana wax kama dhicin, Baarayna wax kama dhicin. Labada guri ee iska soo hor jeeda, guriga madaxweynaha iyo guriga kale ee lagu idhaahdo meesha lagu idhaahdo Dacawale, waa labada guri ee jaarka aan weligood kala tegayn. Islaantii bililiqaysatay xaafadda, islaantii kale ay alaabteeda qaatay way garanaysaa. Tii malqacadda sidatay islaantay ka qaadatay alaabteeda way garanaysaa. In labadaba loo xaq sooro oo maxaan ku dhahdaa nabadgelyadeeda la dhaliyo, qof keliya oo ay ku xidhantay waa madaxweynaha, mid labaadba kuma xidhna.
Soo dhawaada kheyray, waxa aad daawanaysaan waa nin ka mid a odayaasha beesha Carab oo sheegayo in dagaalka meesha uu ka dhacay iyo cidda u dhexeeya inaysan meel fog ahayn. Wuxuuna sheegayaa weliba sarbeebaya in beesha reer Isaaq ee Ogaadeen iyo beesha Carab ee Isaaq inuu u dhexeeya dagaalka. Marka dagaalka iyo ciddii isballaqaystay iyo ciddii magaalada gubtay iyo ciddii dhibaato geysataba waa la isgaranayaa. Marka wuxuu leeyahay ha laga bilaabo guriga madaxweynehe baasha ka bilaabatee, nabadda ha laga bilaabo halkaas. Horta hadalkaasi waa hadal muhiima, waana soo qaadan doonaa arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirqool ku dhex jiro oo magaalada Addis Ababa lagu shirqoolay, iyadoo la leeyahay caawa meeshaas ayuu ku hoyanaa odaga. Xaalad kasta ayuuna wajihi karaa, dilo wajihi karaa, in la sumeeyo wajihi karaa, ee dhibaatooyin kaloo fara badan oo wajihi karaa Xasan Sheekh intuu ku sugan yahay Addis Ababa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dalka Maraykanka oo weli duufaanadii iyo dabaylihii ay isku dhifanayaan, sida maxaa la yihahdaa Canfartoo kaleeto iyo Oromada dhibaatada haystoo kale mid lamid ah weliba ka daran ayaa Maraykanka haysto, maadaama guryo fara badan ay gubteen. Ayadana waa soo gudbi doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaala ka dhacay, dhibaata ka dhacday, xasuuqa ka dhacay, dad baa dhintay, ama askar ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan ama ciidamo kaloo maleeshiya ha ahaadaane. Dagaalkaasi muddo waatuu socday. Hadda muddooyinka u dambeeyana waawaanteeda ayaa laisku dayay in la joojiyo, inkastoo ilaa iyo hadda dagaal uusan soconin, laakiin hanjabaad iyo is aruursi iyo diyaargarow iyo foodo iyo hanjabaad laysku marinayo baraha bulshada ay socotay. Hadda waxaa marka la go'aamiyey oo beesha Carab saddex baaq oo kala duwan ayay soo diraysaa oo nabad markaasi in la qaato ah. Marka nabadii waxaa ninka hadlaya waa arkayseen, wuxuu yidhaahday dhibaatada ugu weyn waxay ka hoos jirtaa beesha Carab iyo beesha reer Isaaq oo markaasi ah beelaha ka kala tirsan Ogaadeen iyo nimanka la yihahda Isaaq. Marka kuwaas ha la heshiisiiyo. Dhibaatada wuxuu yidhahday meesha ka dhacda waa la garanayaa, magaalada ciddi gubta waa la garanayaa, ciddi wuxuu yidhaahday gabadhii macalgada laga qaatay gabadha ka qaadato way garanaysaa bilqaysato yidhi. Weliba gabar waxaa lasoo bandhigay alaab qaadatay oo dhahayso Berbera noo balan ah markii meesha ka dhacday oo magaalada la guba wixii dhan la bilqaysta. Marka wuxuu leeyahay waa la garanaya, wixiina waa la isfahansan yahay. Nabadda iyo wanaagga iyo isku soo dhawaanshaha iyo wadahadalka guriga madaxweynaha laga bilaabo leeyahay. Cagjar reerkiisa hoose u jeedaa oo markaas leeyahay iyo beeshan Carab labadooda hala heshiisiiyo. Dhibaatadaas marka laga gudbo kadib ayaa waxyaaba kale loo gudbi karaa. Horta meeshan dhibaa ka dhacay, burbur iyo dhibaato mid hantideed iyo mid nololeedba way ka dhacday. Dhaawacyo fara badan isbitaalada yaallo aad u tiro badan oo markaasi 400 ka badan, dhimashadana 150 way ka badneed wixii meeshas ka dhacay. Marka iyadoo dhibaatadaas weli jirto oo maxaa la dadkii in la xaliyo loo baahan yahay, la heshiiyo, laisku soo dhawaado loo baahan yahay, haddana waxa waaye baaqidan iska soo daba dhacay. Ilaa hadda maamulka maxaa la yihahdaa Mustafa Cagjar kama usan jawaabin. Wax guddi u saaray oo maanta yirahda arrintaas odayaasha loo hanjabo, haloo jawaabo oo nabad halala qaato ama maxaa la yihahdaa halaga aamuso, go'aan ah ma jiro. Inkastoo la leeyahay go'aano kale oo Cagjar soo wadaa jiro oo markaasi deegaanada lagu shirinayo, go'aan cusubna laga soo saari doono, laakiin waxaa laga sugayaa saddex jeer oo kala duwan, maadaama beesha Carab ay ku dhawaaqeen inay nabad doonayaan. Inkastoo dee calanka Etoobiya gadaal iska dhigaan weli ay diidan yihiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida, haddana waxaa laga sugayaa Cagjar inuu asagana go'aankiisa soo bandhigo ama wafdi odayaal ah ama guddi inuu u saaro, ayagana usoo jawaabaan, kadibna meel lagu ballamo, lagu heshiiyo, dhibaatadiina laga maxaa laga gudbo, dadkii barakacayna dib loo soo celiyo. Arrintaas ayaa wanaagsan. Wixii maxaabiista la kala hayana la isku daayo, wixii markaas dhaawacayna in maxaa la loo duceeyo, intii dhimatana markaasi loo duceeyo, halkaasna lagu faatixistaa loo baahan yahay. Laakiin waa isgaadaynaa oo waxaa la yihahdaa Cagjar iyo Cira isgaadayo ama dadka beelaha isgaadayo oo isku maqan, taasi de waxba ma keenayso. Waxaa waaye waa wixii Soomaalida markaas ku dhibaatooday. Nin walba nin kale hadduu iska weynaysiiyo dagaalka ma dhammaanayo.
Markaad aragto haweeney iyo maxaa la dhahaa iyo saygeeda hadday isdagaalaan, labada qof inuu tanaasulo waa, haddii kale lama heshiin karo. Haddii gabadhuna derbi isku dhejiso, wiilkana derbi isku dhejiyo, ma laysu keeni karaa? Waa maya. Labada waa in qof candhuuftiisa dib u laqaa oo wax qalada u jeedo oo qaataa oo qof kale markaas ugu sabraa. Taas ayaa markaasi wax lagu heshiisin karaa nabadda. Marka waxaan leeyahay labada dhinac is dagaashay, qolo kamida waa inay laqdaa waxaas oo ay tiraahdaa: "War annaga hanagala gardaraa dil rabe, annaga ogol oo nabad qaadanayno oo wixii kaga tanaasulayno." Labada qolood maxaa labada qolo isdagaashay, qolo kamid ah qaldan, qolo kamidana waxa waaye qaladka inay ka daba qaldantaa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa adoon waxaada laqi karin lagu laqsiiyaa laga yaabaa si nabad loo gaaro. Marka waxaan dhihi lahaa qolo walba waxaan u cuntameyn ha qaadato si nabad loo gaaro, dhibaatadana loo gudbo. Arrin wanaagsan waay. Taasaan soo jeedin lahaa. Ummad Soomaaliyeedna inay isku sii dagaalamaan wax micnaa ma samaynayso. Kii koonfurta Soomaaliya ka socday inta badan waa lasoo gabagabeeyey, nabadaa la qaatay. Kanna waxaan jeclaan lahayn dowlad deegaan ka socday nabad la qaato. Kan Ceerigaabay meelahaas laga diyaar garoobaya, hadka hubka la aruursanayo iyo deegaanada lala wareegaya lasoo bandhigay in nabad laga qaato oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay heshiiso ayaan jeclaan lahayn. Dee mar walbana waxay u baahan tahay tanaasul iyo kalsooni iyo isku soo dhawaasha u baahan tahay. Ciddii markaasi samayn lahaydna waxa waaye dadka mas-uuliyiinta ah ayaa laga bilaabaa, oo markaasi madaxa wax ka sarreeyo la salaax ma jiray tiraa Soomaalida. Dee qof walba oo markaasi qof kala gaaray inuu asagana waxaa waaye madaxa u salaaxo oo usoo dhawaado walaalkiis raaligeliya loo baahay. Adduunyadan waa laga tegayaa, laakiin intaas si xun uga tegi lahayd waxaa kaaga fiican adoo si wanaagsan oo aan dulmi ku jirin inaad adduunyada uga tagto. Taasaa ku wanaagsan aakhiri adduunba. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee dulmiga iyo laandheernimada iyo dagaalka iyo burburka iskugu faanayso ha iska daayaan. Shalay hereer hebelaan laynay, intaan qabsanay, kanaan ahayn, laandheera ahayn, weligaan wax dili jirnay, waxaasna la iska daayo, waa cibaadaysanay. Waxyaaba fara badan oo markaas aada u xun ayaa markaas baraha bulshada ka socdo. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay qalbigooda ha qaboojiyaan dhihi lahayn. Dhan kale, Maraykanka waxaa ka jiro arrintii duufaanta weli socoto California, maxaa la yihahdaa, meelo kaloo fara badan oo aada markaasi Hollywoodka, Los Angeles, gobol California ka tirsan tahay, waxay oo dhanba culeys ayaa jiro, dhibaato fara badan. New York ay gaartay baashi, maxaa la dhahaa, meel aysan ka soconin malaha Maraykanka gobollada intooda badan. Marka Maraykankaasaa Ilaahay weynay oo 52 gobol waaye. Gobollada horta ilaa iyo 10 gobol ka badan baashi way saamaysa. Marka xaalku ma sahlano, dabaylihiina waa socdaan, guryo badanaa burburtay, hanti badanaa burburtay. Intaas waxa waaye wax burburayeen dad waxaa iska arkaysa iska socdo, dabaysha ay qaadaysaba, kuwa futa gadoomayo, daladoodii ayaga kala haadayo, kuwa baabuurka la gadoomayo, taraagyo qaarkood gadoomayaan. Waxaasoo dhan waxa waaye waa imtixaan waay. Imtixaanka marka inaad ku sabartaa loo baahan yahay, lakin cidda ku sabri lahayd meesha ma joogto. Waxa waaye nin Donald Trump la yiraahdo oo afkiisa holac ka baxaya meesha joogo. Marka waa arki doonaa 20-ka bishan ayuu la wareegi doonaa xilka. Hanjabaado fara badan oo soo diray odaga. Marka duufaanaha waxaan umalaynaa tusaale in looga dhigay hanjabaadaha inuu yareeyo in kale. Marka waa arki doonaa. Canfartana weli xaaladeeda ay ku jirtaa jahwareerka ahayd. Ilaa iyo hadda waxa natiijo ah oo markaasi Canfarta loo qabtana ma jirto. Qaxi iyo barakici iyo uudeedaa socoto, calaacalkeeda iyo cabaadkeedana wuu socdaa. Dee dulmiga hadday iska daayaan way nabadgelayaan. Anise aanay aaminsanahay Soomaalida dulmiga ay u geysteenna faraha badnaa ayay maanta gacmaha ay ku dhegan yihiin. Soomaalida ciddii dulmiso oo markaasi ku xadgudubto, dee waxa waaye Ilahay ku daynayan. Ilaah haddii lagu daayana dhibaata kusoo gaaraysa. Marka Canfarta asalkooda maadaama ay Soomaali yihiin, ha ka waantoobaana dulmiga walaalahooda Soomaaliyeed ay u geysanayaan. Haddii xataa ay gaaloobeen, hadday qowmiyad kala noqdeen, hadday si kala noqdeen, ayaga u taalla. Hadday muslimiin yihiin, ayaga anficaysaa. Laakiin ummadda kale deriska ah, Oromada iyo Tigreegaba way ka leexdeen, Soomaalida inay ka leexdaan u fiicneed. Haddana waxaan dhihi lahaa Soomaalida ka leexda, ha ku xadgudbinina. Noloshiina iyo mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa ummadda Soomaalida nabadgelisaan. Ummadda Soomaalida idinma socoto, idinma dilayso, dhulkiina idinma socoto, ayaga dhulkooda ku haysataan oo xasuuqaysaan. Marka waxaan dhihi lahaa haddii dhibaato idinka baxda ee aad rabtaan, Canfar badan af Soomaali taqaanee, ummadda Soomaalida banaanka marka. Ama sidii barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.